Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xisbiga talada haya ee Barwaaqa ee dalka Itoobiya ee dhibaato aada u xooggan soo wajahday iyo khilaaf culus oo soo kala dhexgalay siyaasiyiin. Xisbiga ayaa wajahaya caqabad xooggan oo kaga timid dhanka iyo guddigii loo xil saaray shirweynaha qaran ee dalka Itoobiya inay xal ka keenaan ama dalka Itoobiya ay dhibaatada colaada, gaajada, macaluusha iyo dagaalada aan dabadhamaadka lahayn ay la degeen xal waara u keenaan, shirweyne qaran ay u qabtaan. Qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa u sheegay baa layidhi xisbiga Barwaaqa ee talada haya oo shirweyne uga socdo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa si hordhac ah loo soo gaadhsiiyey nuqulada shirweynaha qaran ee dhowaan la filaya inay dalweynaha Itoobiya loo qabto. Nuqulada lasoo gaadhsiiyey xisbiga talada haya ayaa inuu shirweyne qaran dalka Itoobiya ka qabsoomo, xoogaga mucaaradka dhammaantood ay kasoo qaybgalayaan shirkaasi, xoogaga mucaaradkuna aan hubka dhigaynin, dowladda u dhaxaysa mucaarad iyo muxaafidna dalka Itoobiya in laga dhisayo oo mucaarad iyo muxaafidba ay qaybsanayaan federaal ilaa maamul goboleed ama dowlad degaan waxaa loo yaqaana dalka Itoobiyana dhammaan saameynaysa kor iyo hoos. Intaasoo culays weyn ku keentay baa layidhi xisbiga talada haya, go-aankuna uu yahay mid aan laga laaban doonin. Sidoo kale maleeshiyaadaan haybtooda la garanaynin oo kasoo tallaabay dalka South Sudan ee xuduudda dheer lale dalweynaha Itoobiya ayaa la sheegay dagaal xogan inay kusoo qaadeen dalka Itoobiya, iyagoo la sheegay in ay dileen 24 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya, halkaana ay dagaalo xogani ka socdaan iyadoo laga howlgeliyay dhulkaasi milatariga dalka Itoobiya. Dagaalkuna uu aada u khadhaadh yahay baa la yidhi, ciidamadaasna ay dhul aada u ballaaran qabsadeen oo dalka Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo jamhadda Oola, iyadoo dagaalku saacadihii lasoo dhaafay sii cuslaaday. Gobolka Walega ayaa la sheegay in dagaalka ugu culus uu ka soconayo oo isku wajahayaan milatariga Itoobiya iyo jamhadda aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaaqda deegaanka Oromiya. Siyaasiga ugu tunka weyn qoomiyadda Oromada waa Jawhar Mohamed ayaa dowladda federaalka Itoobiya ugu baaqay inay ka tanaasuso dagaalkana dabadhammaadka lahayn, xagga nabadana loo jeedsado. Shirweynaha la qabanqaabinayo inuu ka dhaca dalweynaha Itoobiyana uu noqdo shirweynaha ay Itoobiya ku nasato colaada iyo qaxanna ay kaga nasato, sida cadaaladahana wax loo wajaho. Shirkana qowmiyadaha Itoobiya iyo siyaasiyiinta noocyada kala duwan dhammaanba laga soo qaybgeliyo, dalka Itoobiyana xal loo keeno. Qolo keliyaha ay shirkaasi isku ekaysiso inayn matelin qowmiyadaha dalka, qowmiyadaha Itoobiyana la yaqaana cidda matasha iyo cidda uu go-aanka ugu dambeeya ka go-e siyaasiga qowmi. Xoogaga Tigreyga ayaa weli kusoo daabilaya ciidamo aad u tiro badan galbeedka gobolka Tigreyga ee lagu muransan yahay. Xoogaga Tigreyga ayaa la sheegay ciidamadii abid ugu badnaa inay gobolkaasi usoo daabulayaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo khadhaadhi ka dhacayeen degmada Rama ama deegaanada ay ku sugayeen maleeshiyaadka Axmaarada noocyadooda kala duwan, ayaa haddana dagaalo culus laga soo sheegaya gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay baa la yidhi ololihiisa siyaasadda ee dowlad dhisida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa golihiisa wasiirada la filayaa dhowaan inuu shaaciyo, kadibna uu soo gudbiyo golaha baarlamaanka si ay codka kalsoonidaha ugu qaadaan waa golaha wasiirada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha lixaad 2022. Haddaynu u guda gallo wararkeennii oo faah-faahsan, xisbiga talada haya ee Barwaaqa ee dalka Itoobiya ayaa shirweyne qaran uga socdaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, shirkaas oo looga tashanayo xaalada guud ee dalweynaha Itoobiya. Hase yeeshee shirka oo ka socda magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay in lasoo gaadhsiiyey nuqullo ay soo direen siyaasiyiinta ama xoogaga loo igmaday inay dalweynaha Itoobiya xal nabadeed u keenaan ama Shirweynaha qaran ee la qabanqaaminayo inay hormuud u noqdaan ee ka dhici doona dalka Itoobiya dhowaan. Nuqulada lasoo gaarsiiyey xisbiga Barwaaqo ayuu gebi ahaanba xisbigu iska dhex arkin siyaasadda guud ee xisbiguna ay meeshaasi ku lumaysaa. Nuqulada lasoo gaarsiiyey ayaa waxaa kamida baa la yidhi inuu shirweyne dalka Itoobiya ka qabsoomo, shirkaasna mucaarad iyo muxaafadba ay kasoo dhex muuqdaan, kuwa hubaysanna aan hubka laga dhigi doonin, ayagoo hubkooda iyo goobahooda joogana ay matalaad ku yeelanayaan shirweynaha qaran. Sidoo kale waxaa la sheegay inay dalka Itoobiya dowlad laga dhisi doono kumeel gaadha, dowladana ay noqon doonto dowlad muxaafid iyo mucaaradba u dhaxaysa, muxaafid iyo mucaaradna ay si weyn uga dhex muuqdaan, federaal ilaa dowlad deegaana ay dowladaasi ay ku noqonayaan mucaarad iyo muxaafidba, cid kastana ay matali doonto, mucaaradkana qaybtooda ay la kici doonaan, muxaafidkuna ay la kici doonaan, lana dhisi doono dowlad qaybsi mucaarad dhan ah iyo muxaafid dhan ah. Arrintaas ayaana cuntamaynin baa layidhi xisbiga talada haya ee Barwaaqo uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo Doctor Abiy Axmed lagu eedeeyey inuu gebi ahaanba xal u keeni waayey. Hase yeeshee shakhsiyaadka loo igmaday inay dalka Itoobiya xal waara u keenaan oo colaadan lagaga baagsan karo ayaa la sheegay anjadayaashooda koobaad inay taasi tahay, iyadoo laga baqayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu gebi ahaanba saaxada baneeyo, arrintaana aynu cuntabi doonin hogaankiisa qaran ee ugu sarreeya dalka Itoobiya. Xogag aan la garanayn haybtooda oo kasoo tallaabay dalka South Sudan ee xuduudda dheer la wadaaga dalweynaha Itoobiya ayaa weeraro xoogan kusoo qaaday dalka Itoobiya, iyadoo la sheegay inay dileen ugu yaraan 24 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya, halkaasina ay ka soconayeen dagaalo aada u qarar oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jamhadahan kasoo qulqulaya dhanka iyo dalka South Sudan. Jamhadan ayaa la sheegay inay deegaano aada u ballaaran qabsatay oo dalka Itoobiya, hase yeeshee ciidanka Itoobiya ayaa isku dayaya gebi ahaanba deegaanadaasi inay ka xoreeyaan jamhadahan aadka u hubaysan ee dhulka ku habsaday gudaha dalka Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo jabhadda Oola ee aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqda gobolka Oromiya. Gobolka Walega ayay dagaalada ugu culusi ka socdaan, iyadoo dagaalku uu saacadihii lasoo dhaafay aad u sii cuslaaday. Militariga Itoobiya ayaa isku dayay gobolka Walega inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan maleeshiyaadkan aadka u hubaysan ee Oola iyo dhalinyarada ka garab dagaalamaysana gebi ahaanba ay ka xoreeyaan, iyadoo gobolka Walega dhowaan lagu dilay dad aad u tiro badan oo la sheegay inay kasoo jeedaan qoomiyadda Axmaarad. Siyaasiga ugu tunka weyn qoomiyadda Oromada waa Jawhar Mohamed ayaa sheegay dalweynaha Itoobiya inay dowladda hadda ka talisa ay gebi ahaanba xal u weyday inay colaadan xoogan ee dalka kusii baahaysa inay baajiso, isagoo ugu baaqay siyaasiyiinta loo xisaaray inay shirweyne qaran dalka Itoobiya ka qabtaan inay si dhab ah u wajahaan, hase yeeshee ayna dalka ayna god kale kusii ridin, isagoo sheegay inay aqoonsadaan inay dalka Itoobiya qoomiyad yahay, federaalkuna uu yahay gundhiga koowaad, cidda matasha qoomida ama cidda uu wax ka go-ana ay aqoonsadaan, dalka Itoobiya cadaaladda loo wajaho. Xooga Tigreyga ayaa weli soo daabulaya ciidamo aada u tiro badan oo kusoo daabulaya galbeedka gobolka Tigreyga, iyadoo laga baqayo dagaalo khadhaadhi inay gobolkaasi ka qarxaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ololihiisa siyaasadda bilaabay ee dhisayo golahiisa wasiirada la rabo inuu dhowaan usoo bandhigo golaha baarlamaanka si ay u siiyaan codka kalsoonida. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.